Asalaamu calaykum. Fiidiyan waxaan u duubayaa Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasaan qaaday. Wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeyga ku qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo waxaan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas.
Asxaabay, Soomaalida maaragta, Soomaalida caadi ma ah. Luuqa waxaa la iisoo dhigoyaa clip yaroo waraysigii Tusmo laga soo jaray. Marka waxay iisoo qorayaan: "Farxiyo, 21 naag, 21 naagood oo caana aa lahaayaao soo socdaanay dhahoosaye maama Tusmey. Farxiyoy, goormaa lasoo daynaa? Hees miya? Hees new song miya oo video cusub miya oo soo baxooyo shime lasoo daynaa ah?" Soomaali waaba fadeexa u diyaar, fadeexad u diyaar waayaba. Dad waxaa waayaba, you guys, life kala dhan iyo qurux iyo ii sheeg asturnaan iyo sharaf ma raadisiin, fadeexaa raadisiin ya. Subxaan Allah, waxaa wax laga yaaba ah mujtamac dhan, dad dhan, bulsho dhan, bulsho dhan oo raadinayso inay qof wax lid ku ah arkaan, wax xun oo qof kale xumaantiisa.
Ma garanaysaay oo dee badownimadu dee yani xumaanta looma faano. Baridaan aqaanaa iyo waxaan kala aqaanaa iyo anigu waxaan waan soo maray iyo waan raaxaystay iyo waa qof markii ugu horreystay malaa dee ma garanaysa hudheelkaa la dejiyey oo ma garanaysa dee ya dhuxushii kasoo dhacday baan malaya, odayga dhuxushaa kasoo dhacday. Marka waxa weeye ceebna maaha dee qofku haddaanu xumaan aqoon. Reer Hawdku xumaan ma yaqaanaan. Reer Hawdku waa dad caadi. Haddii macaa jacayl aad magaranaysa oo idin dhex maro, jacaylkaa sidiisu uu fulinaya, ma garata. Haddaad ku tiraahdo halkaa maca isku tuuro barankay samee, uu ku samaynaya. Mushkiladda reer Hawdkaisa waa romantic baa la odhan karaa dhinac marka laga eego. Yani waa dad aan islahayn khiyaamaa lagugu samaynaya, baranka lagu baranka maba yaqaanaanba. Barankada maxay tahay? Barankadan ilaa maanta kolba marna san loo soconayo, marna san loo soconayo ma yaqaanaan. Waa dad daacada. Yani waxaas qofkaasi yani waa muumino, haddii la khiyaamo Ilaahay unbaa magaranaysa u gargaara ya. Laakiin dee iyadu magaranaysaa meelahan ay kasoo jeeday iyo hareerida ay tahay iyo khiyaanada aad bay ugu dheereeyaan, aad bay ugu dheereeyaan khiyaanada, isku oohinta, masarka lasoo qaadanayo marka TV-ga lasoo fadhiisanayo. War waxaan oohin waxay 100 qof baa la ooyaya, Soomaali oo dhan way ooyeysa. Gabadha waxa lagu sameeyey maad arag? Saan ku maxaa dhacay? Maxaa lagu sameeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi nasma tiidin mawlido oo yaa wax ku sameeyey walaal? Naa walaal, wax war ma haysidii. Annagu dadna baaskoolo intaan ku qabanno, gaarina kuma qaadano, meelahaasna waxaa ma samayne ya. Dad culumaa banay walaal, waxa ma naqaana, hanugu degdegin. Mee wallaahi bilaahi tallaahi gabadhu soo ooyeysa baad arkay bay ku leeyihin. Gabadha filimaanta matalaysa ee ruwaayad baa la matalay, ruwaayad waaba shorti magarasa filimkii Maraykan lagu matali jiray ee gaagaabnaa ee dee waad aragtay iyadoo ruwaayado badan la matalayo. Waxaad arkaysa iyadoo paracetamol magaranaysa ruwaayad la matalayso, sariir sariir ku wada jiifaan. Horta ninkan Cabdi waa victim. Muuqaalo aad u badan baa laga duubtay. Muuqaalkaasna waxaa iska leh oo magaranaysa lagu mahad celinaya Farxiyo Kabayare ee hablaha Maraykan jooga ee wax xaqiiqda ogaa ee yidhi na waxaa annaga noola iman, ninkan adigaa jeclaayo, magaranaysaa Hargeysa ugu tegay oo hudheel la degnaay, ma fahanti? Markii waxba lagaa faafin waayey weligii xataba maan arag anigu. Waxaad maqli jirtay gabadh baa magaranaysaa wiil baa gabadh wax ka faafiyey, horeynu maqalnay, waxaas waa wax cusuma. Laakiin gabadh iyadu wiil magaranaysaa rikaartaysanaysa oo muuqaala ka faafinaysa oo mobilkeedu uu buuxaa, iminka mobilkeedu uu buuxaa, habeenba inta video lasoo gaaray lasoo tuuro ayaa Soomaali oo dhanna dee magaranaysa waxba ma oga Soomaalidu, qalad ma laha. Alla sida loo galay baad arag, alla meen Ya way yaabayaan Soomaalidu, waxay is leeyihin war qofkan dumarka ya gabadhani gabadh riwaayadaha matasho weyn sideedaba, baranka iyo riwaayad magaranaysaay yaroo la matala iyo waxaas waa shaqadeeda, waa ay ku shaqaysataaba, waa professionkeeda weyn. Ma fahamtay? Farxiyo Cabsiye aad baan ugu mahad celinayaa iyo Farxiyo Kabayare. Farxiyo Cabsiye horta waxa weeye wallahi ragga ha iska eryato oo ha karbaashto, laakiin cadaalad bay gabadhaas runtii Farxiyo Cabsiye ka hadashay. Waxaanay tiri waanay u dul qaadan weyda, waxay tiri waa qalad in qabiil dhan la iska aflagaadeeyo, wiil yar loo aflagaadeeyo, la idhaahdo qof bay kaxaysteenoo ya weliba baaskoolada madaxa laga qabtay. War baaskoolada halkay taallaa? Gabadha gaariga waday ee magaranaysaa baashaalaysay ee waddada la kala berberayay ee la waday ee lalahaa qodaxdu yaanay kumudin. Ninka Soomaaliga ee maanta gabadh ka odhan karaa waa kee? War Cabdi Casuul, Cabdi Ciise Cajuun waa Sabax, waan kaa qaaday, waan ka qaaday Sabax Cabdi Ibraahim. Yacni cidagalo horta yacni romansiga aad ba u yaqaanaan cidagaluhu, yani jacaylka aad ba u yaqaanaan, waayo Cilmi Boodhari ba cidagalo ahaa, nin Garxajiso cidagalaabu ahaa, waa kii jacaylka u dhintay. Jacaylka aad baan u naqaanaa, laakiin anagu ma garanaysaa waxaan badow ka nahay. Markaan leeyahay badow baan nahay, khiyaanadan iyo barankadan iyo beentan waxaa noogu yaqaana qolada Habar Awal, weliba ma garanaysaa Sacad Muuse, reer Axmedka, barankadan iyo waxaan yaqaana iyagu oo sheekada baranka iyo waxaa markay noqoto iyagaa fahmi lahaa. Iyaguna dee meesha may joogin, way ka qaban lahaa. Waryaa ninkaagan, waryaa ninkaagan ma garanaysaa badowga, war waxaana geli baranka waxaan la idhaahdo hadhow baa run laga dhigaya oo musalsal baa laga dhigi doonaa. Ma fahanteen? Marka waxa weeye jacaylkii caadiga ahaa ee dee bilaa magaranaysa khiyaanada ahaa baan inagu naqaanaa tooska hadee ee gabadha la odhanayay waa qodaxdaas yaanay ku mudin, waa waxaan iska ilaali, waad arkaysaa siduu marxabaysiinayo. Marka waxa weeye Fadxiye Cabsiye waxay ku yidhaahdeen waa loo horta waa loo digay horta Safiyo oydo mar walba oo lala hadla waxa lagu yidhi na horta waxa lagu yidhi waxaan oo dhan adigaa filinkan oo dhan matala baa lagu yidhi, wiilkanna moobilkiisa waad ka masaxday wixii ku jiray, waanaad xidhay, waanaad xidhay. Marka waad ogtahay wiilku inaan muuqaal hayne, muuqaalada annagaa hayne, ma raaligelin ma bixinaysaa baa lagu yidhi, ma soo fadhiisanaysaa? Oo dadkan islaamka ee aan waxba ogeyn, dad baa kartoon saa ugu jiraa kartoon. Waad arkaysaan iminka Soolo, waad arkayseen live buu YouTube-kiisa kaga jiraa iminka horoo daawada live buu YouTube-kiisa ka soo galay uu leeyahay anugu nin iyo naag dambe dhex geli maayo isqaba oo dee saaxiiba dee isqabis meesha ma jirtay, meesha relationship waa iska relationship baa meesha ayadoo waa iska fahmaysaa. 5 bilood baa meel iskaga jiray ma ojidii wax ma fahamtin. Marka yacni wuxuu leeyahay isaga laftiisu qalad baan sameeyey, gabadh dambe oo iska soo oysa anigu ma garanaysaa u hiilin doono, uma hiilin doono, mana dhex geli doono. Qof waloo hadal ka tegayna saasuu odhanaya, wuxuu soo odhanaya nin qofku khiyaamo badnayd buu soo odhanaya, maxay clipka u jarjartay? Eeg yacni Maraykan weliba Columbus meesha la dhahdo, muuqaalka inta hore dhan waa la jaray, waa maqlayseen, muuqaalka inta hore dhan waa la jaray, inta dhexna waa laga saaray. Anigu wuxun baan aqaanay muuqaal inta dambe la jaray naqaanay, muuqaal xagga hore la jaray, bartanka la jaray, dhexdii la jaray, waa la isku soo habeeyey. Marka sheekadii waxaa lanooga dhigay in yaroo ma garanaysaa intii riwaayadda la matalayay ahayd ay muudka gelaysay lahayd horead ii disheeyo